Waa ku diyaar.
Amiin Taylor waa xarunta keliya aad ka helayso dharka ugu tolliinka iyo quruxda fiican gobolka Hiiraan, waana dharka keliya ee qofku uu ku soo baxayo labiskiisa.
Amiin Taylor waxaa ka howlgala howlwadeenna khibrad iyo aqoon durugsan u leh tolliinka iyo naqshadaynta dharka, kuwaasi oo
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, si weliba oo idiin soo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada aad subaxa saakin aad ku maqli doontaan hadduu sarreeya saamaxna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo xogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Sheekh Shariif oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad uu kula hadlayay boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku aadan waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxii labaad oo ka haray tartanka doorashada sheegayna inuu u tanaasulay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka uu ka jawaabay cabasho ugu timid warbaahinta madaxa bannaan ee ku aadan tebinta doorashooyinka dalka ka soconaya. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyey xilli saacda qudhah ay ka harsan yihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal isaake waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo jaraya korontada oo siinayo Finland kadib markii cirka uu isku sii shareeray khilaafka soo kala dhexgalay ee la xiriira ku biirista NATO ee Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan khiyaartayna dhegaysanaysay dhammaantiinba. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu milaadiyadan ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May ee sanada 2022. Intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn iyagoo kooban. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa kasii faahfaahsan. Idina sii ambaqada subaxan saaki anigoo Cabdimajiid Aweysa Dhuusamareeb ayaase ku bilaabayna. Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug kadib markii maalinkii shalay ahayd ay ka dhaceen dagaala qaraar oo u dhexeeyey culammada hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamul goboleedka Galmudug kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale maamulka caasimada Dhuusamareeb waxay sheegeen inay ku guulaysteen in ilaa iyo xali ay ka saaraan Ahlu Sunna deegaanada u dhadhow magaalada, halkaas oo ay ku dagaalameen shalay gelinkii dambe kadib markii laga saaray gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay kusoo dureen boqolaal qoys oo habeen hore ka qaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa hadda qorsheynaya inay dib ugu soo laabtaan magaalada oo ay ka maqnaayeen ku dhowaad 24 saac kadib markii ay ka baqdeen inay waxyeelo kasoo gaadha dagaalka halkaasi ku dhex maray culamada hubaysan ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iyagaas garabsanaya islamarkaana iska caawinayay Ahlu Sunnada soo weerartay Dhuusamareeb. Ahlu Sunna weli wax waraa kama aysan soo saarin duulaanka ay ku qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee shalay, balse taa loogu itaal roonaaday sida Galmudug ay sheegtay. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadii tagay 2021 ayaa xogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Gurceel ee gobolka Galguduud oo muddo kooban ay haysteen.
Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan oo soo galay labada dhinacba iyo sidoo kaleba dad rayid ah. Waxaa saacado qura ka harsan tahay qabashada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku tartamayaan ama ay isku soo taageen ku dhowaad 39 musharax oo noqonaysa taariikhda Soomaaliya musharaxiintii ugu badnaa ee isku soo taaga. Waxaana musharaxiinta dabcan tartamaya ku jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay dowladihii dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa hadda ka tirsan baarlamaan cafan dhegeystayaal iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyaba. Aan idhaahdee Sheekh Shariif waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaashii dalka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu xalay ku qabtay munaasabadda uu kula hadlayay boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaga ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi dabcan kusoo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu loo doorto madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Waa hadalka inta uu socday xigmad aan kala soo baxay oo ay xasuusisay maalin maalmaha ka mid a wax dhacay 2012kii markii laga guulaystay. Hal su-aalaa isweydiiyey: war waa soo dadaashay, meel fiicanaad wax keentay, maxaa lagu dooro waaye? Jawaabtii caawa ay siiseen waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sii yar caddeeyo qofka Soomaaliga haddii uu dadaalo, qofka Soomaaliga ee madaxda haddii uu dadaalo oo uu la kulmo wixii uu filaya waxaan ahayn, waxa ugu fiican natiijada inuu aqbalo waay. Maalin ayaa imaan doonta la abaal mariyo, laakiin xukunka marka la isku dhajiyo waxau dhaxalsiiyaa dadka magaxxumo iyo burbur qaran. Taas marka waxaan rabaa inaan la wadaago siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inaan ku wada dadaalno wanaagga. Waxaana imaan doonta maalin la isku abaalmariyo. Dadka saaxiibada ah oo halkan ka hadlay oo runtii wanaagga igu tilmaamay, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo. Runtii waxay igu tahay qaan xilka Soomaaliya haddii aan ku guulaysto keenaysa inaan ku dadaalo meesha hadda la joogo meel ka wanaagsan inaan gaarsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa caawa inaan hadal badan lagaga baahnayn. Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna taladaan ka qaybgeliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay. Wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli kara arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheekh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan soo shaqaynay xilli xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u naqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga miro dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii u adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka iyo wakhtiga dheeraaday.
Codkaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne, sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif oo xalay boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula hadlayay magaalada Muqdisho kadib munaasabad halkaasi ka dhacday oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa haddii uu dabcan ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan. Isla wararka doorashooyinka intaynu ka bixin, gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu kulan la qaatay warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka ururada saxaafadda ah ee dalka. Gudoomiyaha warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in tabinta doorashada dhici doonta maalinta Axadda ah ee nagu soo aadan ka yeelato aragti midaysan oo dan u ah qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas-uuliyad cusub, aan idhaahdee mas-uuliyad culus marxaladda doorashada iyo sidoo kale tebinta natiijada, wuxuuna ku booriyey inay mas-uuliyaddaasi kasoo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa iyagana dhankooda waxay guddoomiyaha u bandhigeen dhibaatooyin ay ka tirsanayeen guddiga maamulaya doorashada oo warbaahinta u diiday inay gudaha u galaan ayna tebiyaan doorashada. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in uu sheegay warbaahinta madaxa bannaan in tabashada wax laga qaban doono. Guddoomiyaha wuxuu ugu mahad celiyey warbaahinta dadaalkooda horumarineed iyo sidoo kale ay dalka ay ka wadaan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Musharaxii labaad ayaa waxa uu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay inuu u tanaasulay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: wadatashi dheer kadib waxaan go'aansaday inaan taageerno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ololaha aan soo wadnay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa isbeddel khayr qabay iyo sidoo kale nabad waarto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna ka mahad celiyey tanaasulka uu sameeyey Cabdinaasir. Waxa uu yidhi: waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdinaasir Cabdulle oo caaway tanaasulay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa odayaasha ganacsatada, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale dhalinyarada ka midho dhaliyay guusha weyn. Waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya gaar ahaanta Muqdisho u furmay, waxaana rajaynayaa in guul taariikhi ah soo hoyan doonto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Habeen hore ayaa u ahayd sidaan oo kale markii uu tartanka ugu haray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Gureed, oo uu isna sheegay inuu u tanaasulay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkastoo labada musharax ee tartanka ka haray ay sheegeen inay tanaasul sameeyeen, haddana waa erey u muuqda mid aan ku habboonayn tallaabada ay qaadeen, sababtoo ah ma jirto tartan toos ah oo kala dhexeeya hal musharax, mana la gaareen xilliga doorashada oo ay tanaasuli karaan. Macadda haddii tartanka Gureed iyo sidoo kale Cabdinaasir ay wax badan u tari doonto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad oo aan oo la rumaysan yahay inuu kala yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre.
Waa tahay dhegeystayaal, isla Muqdisho wararka ka imaanaya ayaynu ku guda jirnahay. Guddiga doorashada labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay yeeshaan kulan lagu go'aaminayo doorashada beri lagu wada inay ka dhacdo hoteelada Afisyooni ee Muqdisho. Kulanka maanta oo ah mid xasaasi ah waxaa goobjoog ka noqon doona guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxaana lagu wadaa inay si weyn ugu doodaan haddii ay qabsoomi karto doorashada beri iyo haddii kale. Waxaana shalay xubnaha guddiga ka mid ah ay sheegeen inay isu diyaariyeen islamarkaana ay diyaariyeen agabkii dhammaan ee doorashada. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 39 musharax, ilaa iyo haddana laba musharax ayaa shaaciyay inay ka hareen doorashada. Waa tahay dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markaana dibadda, Ruushka ayaa waxa uu joojin doonaa korontada uu siiya Finland isbuucan dhammaadkiisa, iyadoo ay sii kordhayso xiisada ka dhalatay dalabka ee uu NATO ugu birayo Finland. Waxa uu ku qasban yahay, waxaan ku qasbannahay inaanu joojino korontada laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka May, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkadda RAO oo tamarta u qaabilsan dowladda Ruushka. Tallaabadan oo Ruushka qaaday ayaa ku soo aadaysa xilli Finland ay dalbatay inay ku biirayso gaashaabuurta NATO, waxaana arrintaasi aada uga cadhooday xukuumadda Ruushka. Ruushka waxa uu bishii Febraayo weerar ku qaaday waddanka diriska la ah ee Ukraine, wuxuuna cabsi ka qabaa saameyn sii fidaysa ee gaashaabuurta NATO ay ku yeelanayso dalalka diriska la ah. Akhyaartayna dhegaysata, isaakina waxaa intaa ku dhan warkii subaxnimo aad ka dhegaysanayseen raadiyaha Hiiraanweyn oona idinkaga imaanayay stuudiyaha Hiiraanweyn ee ku leedahay magaalada Beledweyne. Soo saaris iyo tibinta waa anigoo Cabdimajiid Aweysa. Tan iyo intaynu markale dib hawada kaga kulmi doono warkan mid lacayna, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiisii leh sidaas iyo nabadgelyo, nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.